Masjidka maanta waxaa loo yaqaanaa Masjidka Garhcase. Ka hor maxaa la odhan jiray, magaca muxuu
Waxa weeye afarta masaajidkan jooga.
Waay, waa muddada 20-ka sano ku dhow.
Garashbay baan ahaa. Dagaalkii 77-kii baabuurtii rasaasta qaaday, dagaalka Xabashida ka qayb gashay baan maaragtay ku jiray.
Waay, maanta dad badan halkan waxay ka daawan doonaan wejigaaga oo magaca Garhcase u maqli jiray. Bal maxaad u sheegaysaa dadka?
Waxa weeyaan xaafadda iyo meelo ka shaysa Burco ayuu tilmaan ka yahay masaajidku. $400,000 buu masaajidkii ku dhismayaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara uu martiigu yahay mid ka mida mu'adimiinta ugu magaca weyn magaalada Hargeysa, waa Sheekh Garhcase, loogu magac daray masaajid iyo weliba xaafadaha ku hareereysan. Haddaba haddii aad ku nooshahay magaalada Hargeysa, waxay u badan tahay inaad ugu yaraan hal mar maqashay masaajidka Garhcase, ama tilmaama lagugu soo siiyo, amaba iyadoo laga sheekeynaya aad maqashide. Haddaba dadkaasi maqlay magaca Garhcase dabcan may arag sheekha, balse magaciisa ay maqlay. Waa kan Garhcase, magaciisoo saddexan waa Xasan Taani Wacays. Sheekh Garhcase, kusoo dhawow barnaamij gaar ah oonu kula yeelanaysa warbaahinta Sky Cable. Aad baanu kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga ee wax naga siisay. Ugu horeyn, goorma ayaad kusoo biirtay ama aad bilowday inaad mu'adin ka noqotid masaajid?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku soo biiray masaajidkan aasaaskiisii iyuunbaa aan ku soo biiray mu'adimiinta, taasoo ku beegnayd 2006-dii. Marka dee intii ka dambeysayba masaajidka rasmi baan ku ahaa, meelna maan tegin. Masaajidkunbaa la bilaabay daraartii furihii sidaa gacanta qoladii dhistay ee ugu horreysay sidaa furihiisii iyay ugu wareejisay oo ii dhiibtay. Masaajidka sidaasaan ula bilaabay. Markaa kolkii hore dee masaajid yaroo kooban buu ahaan jiray oo maaragtay dee iska bulkees iyo jiingad isa saarana. Goortii dambe maaragtay 15 sano ayuu sidaa ahaa. Wuxuuna ahaa masaajidkii maskiid jaamicii xaafadda ayuu kolkaa ahaa. Masaajidkii haddana xaafadda ugu weynaa unbuu kolkaa ka mid ahaa, isagoo masaajid yar iska ah. Jimcaha isagunbaa lagu oogi jiray jimcayaasha. Marka kadibna maaragtay kolkii 15 sano aan halkaa joogay ayaa masaajidkan la bilaabay dhismihiisa aynu maanta fadhino ayaa la bilaabay. Alxamdulilah, Ilaahay qudradiisa maalin jimcaha ayaa la yidhi masaajidka inaynu kordhisano ayaa la doonayaa. Masaajidkii ahaan la kordhiya la yidhi. Maalintaa jimcaha ah oo lacagtiisii iyo baleynkiisii la qaaday lagu soo qiimeeyey $400,000 inuu ku dhismayo ayaa dabadeedna ayaa la cilaamiyey. $400,000 buu masaajidkii ku dhismayaa. Inaynu dhisano, xaafaddii way weynaatee, masaajidkiina inama qaadaye oon kordhisano ayaan maaragtay doonaynaa. Dee waxaad ka qabtaanba dadweynihii arrintaasaan maanta inaan ka hadalno aan doonaynaa. Dadkiina wuu ku raacay. Ilaahay qudradiisa maalintii sidaa maaragtay hadalkii jimcihii khudbaddii dabadeed sidaa la cilaamiyey, cilaamiskii sidaa la cilaamiyey, waxaa maaragtay fadhiyey Maxamed Aw Saciid, Maxamed Saciid baa fadhiyey. Wuxuu yidhi judhii u horreysay yaboohdii kolkii maaragtay sheekhii au sheegay waxyaalo yaroo dibadda intii aan masaajidka aanu iman oo kitaabka taswiira ayuu dhigayey iyuu dhigi jiray oo masaajid Jigjiga yare ku dhigayey iyo masaajid ah halkaa maaragtay Maskiid Rashiid la yidhaha iminka oo suuqa halkii Hindiya laynkii ku yaala. Labadaa masaajid buu maaragtay midba kol midna 4 habeen ku akhriyayey, midna 3 habeen. Dabadeedna culimadii uu akhriyayey baa waxay ka maqashay inuu sheekhu damacsan yahay masaajid inuu dhiso 100 jira ku yaala, in la dhismihiisii uu handisan yahay. Dabadeedna qolooyin baa maaragtay yidhi masaajid baad hadal haysaa baa la yidhi, masaajidkaa dhismihiisii waxaan ku darsanayaa aniga horta lacagta u horeysa iga qoro $5,000 baan ku darayaa buu yidhi wadaad fadhiyey. Dhismahani buu kolkaa bilowgiisii lamaba dumine maaragtay waa kii hore ayaa dhisan.
Sidaasuu ku yidhi. Qof kalena wuxuu yidhi, maaragtay, waxaan ballan qaadayaa anna masaajidka ah haddii aad bilowdo dee gogashiisa ayaan bixini. Iskuulka Mooradiin la yidhaha nin kale na wuxuu yidhi, masaajidku hadduu dhismo anna gogashiisaan ballan qaadayaa.
Galo markii aad mu'adimiinta kusoo biiraysay, bal sideeba adiga furaha lagugu dhiibay oo masaajidka lagugu yeedhay? Dabcan seed u wada xidhiidheen dadkii masaajidka markaa dhisay?
Waxaan u wada xidhiidhnay sheekhan abti u ahaybaa ayaa masaajidka aasaaskiisii iyo arrinkiisii lagu wareejiyey. Sheekhii aan abtiga u ahaabaa ana igu wareejiyey oo yidhi, maaragtay, inta dee Ilaahay bal maaragtay masaajidkii furihiisii qabo, adigu maaragtay dee waxa weeyaan halkaa fadhi. Xaafadda oo iska cidla ah ayuu masaajid ku dhismay. Halkan halkaasaan sidii baan furihii aan ku qaaday kama bixina, sidii baa masaajidku anu jooga.
Waay, ka hor maxaad ka shaqayn jirtay?
Wixii aan kolkii hore dee wixii kolba Alla ila kulmiyo, maaragtay, ilaa maaragtay garashbay baan ahaa. Dagaalkii 77-kii baabuurtii rasaasta qaadee dagaalka Xabashida ka qayb gashay baan maaragtay ku jiray. Mar maaragtay dilaal baan ahaayoo sayladda dadkii xoolaha ku iibin jiray baan ahaa. Marna maaragtay waxa horteedna intaana kolkii qaadadku soconayeen na kol baan qoladii qaadka ka shaqayn jirtay aan noqday. Marka calaa kulli xaal cishaba meeshii daruuriga ila maro.
Markaa isbarbar dhigto shaqooyinkii aad horey u haysay iyo tan maanta aad hayso, bal isbarbar dhig.
Waxa weeyaan dee laba shaqoo la isku soo celiye maahee. Taasi waxay ahayd dee rough road bay iska ahayd, laakiin maanta shaqo degan oo nafis ahoo naftaydii iyo noloshaydiiba ay ka wanaagsan tahay baan hayaa oo barakale baan hayaa. Wixii isoo galaa waa wax deeqaya oo barakale. Wixii maaragtay waxbaa kaa maqana dee niyadeyda had iyo jeer aala malihi. Marka waxa weeyaan habeen iyo dharaarba wixii aan kala kulmo masaajidka unbaan saakin ku ahay oo Ilaahay ha ii fududaydiye.
Waayo, subaxii waqti noocyaa soo kacda?
Marka subaxii waxaan soo kacaa, waxaan guriga ka toosaa 3:30. Barhkaasi waa intaan baytilmeyga iyo weysada iyo ku jiro.
Waayo, afartii masaajidkaa soo gasha?
Afarta masaajidkaan jooga.
Waayo, waa muddada 20-ka sano ku dhow.
Haddii aan maaragtay kolkii hore ee bilowgii hore dee kolbaan gudihiisa seexan jiray, kolkuu masaajidku yaraa kol waan dhex seexan jiro oon ka dhex kici jiro. Intan dambe maaragtay waxa weeyaan sidaasaan guriga intaan kasoo tooso ayaan u yimaadaa. Marka xilligaas maaragtay intan dambe.
Intii aad muddadii aad mu'adinka ahayd, ma kadib dhacday waktigii aadaanka salaada adigoo ama suuqa dana ka yeeshay ama meelo kale?
Waxa weeyaan dee way dhici kartaa cisho aan maaragtay suuqii dib uga dhaco oo ama aan dana kala yeeshay oo aan maaragtay qof kaga tagaa ayaa jirtoon idhaa dee si eedaan waashmaanka haba ahaan waashmaanba eega aan leeyahay intuu masaajidkan dambe dhismay. Kolkii hore se gacanyaro ma lahayn, kelidee anaa masaajidka kolkii hore gacanyarana anaa ka ahaa, mu'adin anaa ka ahaa. Intan dambe se maaragtay waxaan yeeshay gacanyaraan yeesho, dee waashmaan baa jooga. Shadan yar muraad yeeshay dee isagaan kaga tagaa.
Maalmaha kalena waxaad ii sheegtay in suuqii aad iska daysay maadaama waqti
Marka waktigii kolkii aan maaragtay suuqii iminka tegidiisiina sideedaba ka soo gaari maysi salaadaha. Kolkii aan isirina suuqa maba taga iminka, waan masaajidku baan iska dhex fadhiya.
Muraadkaaga o dhan Ilaahay halkan buu kugu dhamaystiraa.
Muraadkayguna halkan buu iigu yimaadaa oo iigu dhamaystiraa. Marka ummadda ayaa dee maaragtay Ilaahay aabbihii hooye iiga dhigay. Wax alla waxaan u baahdaaba ma jiro, halkana wax walba iigu yimaadaan. Sidaasaan maaragtay dee aniguna aan hawshayda ku hayaa.
Waayo, muddada 20-ka sano ku dhoweed mu'adinka ahayd, bal mucjisaadkii aad la kulantay maxaad nooga sheegi kartaa?
Ilaahay baa maxaad lehe wax mucjisaad ahoo dhibaato ahoo igala aan la kulmay iyo wax turturo oo iga hor yimid midna ma jiro.
Waayo, dhanka khayrkana?
Khayrkana dee sidaas un baayo maaragtay waxa weeyaan ummadda kolkaan u dhawaaqo kolba intii Ilaahay soo hadeeyo unbaa soo, intii Ilaahay kolba soo hadeeya unbaa soo ajiibto oo iigu timaada. Marka dee albaabkiisa tion cidina aynii igaga soo horreyn baa furaa.
Kolkaan dhawaaqo unbaa dabadeedna dadku wixii iga dambeeya, dhawaqayga ka dambeeya ayuu soo ajiibaya oo yimaadaa. Sidaas unbaa dabadeedna ana aan maaragtay.
Waay, masjidka maanta waxaa loo yaqaanaa masjidka Garhcase. Ka hor maxaa la odhan jiray, magaca muxuu
Waxa weeyaan kolkii hore Alxisaan bu ah masaajidku magaciisu weeyaan, imikadan ba Alxisaan baa la yidhaha.
Waay, Garhcasena dadku waa u garan.
Kolkii masaajidkan la dumiyey, masaajidka hore magacu kuma qornayn. Masaajidkii hore oon Alxisaanka lagu qorin ayaa la dumiyey, laakiin noqday masaajidkii Gadhcase.
Waay, kii hore iyo kan dambe oo labaduba dadku Garhcase u yaqaanay.
Labaduba Gadhcase oo kii horuu dee magacuba ku baxay. Dabadeedna kolkii la dumiyey baa la yidhi dadkii deeqda bixinayey iyaa yidhi masaajidkii ayaa lagu qoray Alxisaan. Annagu Alxisaan garan mayna, masaajidkii Gadhcase kani waa masaajidkii Gadhcasaanu anagu doonaynaa baa la yidhi. Dabadeedna waxay noqotay inay shirkaddii kolkii magacii ka socon waayey in magacaygii iyo magacii masaajidka laysku nifaaqo oo la israaciyo ayay khasab ku noqotay. Waa masaajidkii Gadhcase uun si loo yidhaah.
Aad iyo aad. Dabcan dad badan Waaya, maanta dad badan halkan waxay ka daawan doonaan wejigaaga oo magaca Garhcase u maqli jiray.
Saasuu ku dhismay.
Bal maxaad u sheegaysaa dadka?
Waxaanu sheegaya Ilaahay wixii halaysan Ilaahay ha soo hadeeyo, intii hadaysanna Ilaahay ha u sii hadiyo.
Dabcan masaajidka iyo xaafadaha ku hareeraysan ba xaafadii Gadhcasa xitaa la idhaahaa. Adiga maxay kaaga dhigan tahay arrintaasi?
Ilaahay magaca Ilaahay bixiyo ma dee magacaygii waanigii kuu sheegay, laakiin magac Ilaahay bixiyey uu magacni ahaa samadaa Ilaahay ku tuuray. Waxa weeyaan xaafadda iyo meelo ka shaysa Burco ayuu tilmaan ka yahay masaajidku. Waxaa ka yimaada dad baa ka yimaada. Dabadeedna waxaa la yidhaha masaajidka Gadhcase. Kolkaad baska soo raacdo, baska waxaad ku tiraa masaajidka Gadhcase ugu dejiya. Halkaa kolkaad maraysa nagala soo hadal. Xaafadaha iyo dhulkuu doonayo masaajidkii Gadhcase waa kana soo deg baa basasku ku yidhaha.
Waay, waa ilaa Burcadii fogeyd baa tilmaam laga soo qaataa.
Marki haa, halkaasaa laga soo tilmaanta laga soo qaataa. Dadana naanisba arag oo magaca sitaba halkaa ka yimaada, masaajidkii Gadhcase waan hor joogaaye, dee gaarigan baa u tilmaamay, yidhaha soo deg waa kane. Dabadeedna kolkaasuu qofku fariinta dirtaa oo yidhaha maaragtay masaajidkii Gadhcase waan hor joogaaye, dee xaggeen, ma bari baanu dhaqaaqa, ma galbeed, ma koonfur, ma ahay, halkaa iska joog baa la yidhaha. Dee ha lagugu yimaadee dadka aan maaragtay garanayn, aan tilmaanta garanayn. Qofka tilmaanta garanayana dee tilmaantii jahooyinka ayaa loo soo tilmaamay, la yidhaha jihada dhankaasi usoo dhaqaaq, halkaa kolkaad halkaa joogta nala soo hadal.
Ma jiraan dad maadaamay magaca Gadhcase aada u maqleen kugu yimaada masaajidka si ay ku arkaan? Weli qof ma ku yimaaday oo ma kogi?
Gaarigii marayaaba ma Gadhcasaad ahayd buu yidhaa. Dee meesha highlinekaa waddadaasi baa hormarta.
Waaya, markaa markuu ku arkaan
Isgoyskaasuu ku yaalaa. Gawaarida qaar baa joogsada markay arkaan, ma Gadhcasaad ahayd bay yidhahaan dee. Markaa sidaasay aragga kolkaa anahaa baan ku idhaa. Marka dee Allaha ku barakeeyun bay yidhahaan, magacun baanu maqalee kumaanaan arag.
Ha, magacunba dadku badanaa maqla.
Haa, sidaasi weeyaan.
Waayahay. Ugu dambeyntii hal dardaaran, dabcan dhalinyartayna daawanaysaa, dardaaran ujeedi.
Ummadda dee dhalinyar iyo waayeelba Ilaahay waxaan leeyahay wixii hallowsan Allah soo hadeeyo. Dariiqa dhabta ahee lagu badbaadaya ama Ilaahay inagula dardaar ama rasuulka inagula dardaarmay waxa weeyaan cibaadada. Dee in ummaddu cibaadaysato oo ay masaajidada way maran yihiine soo buuxiyaan ayaan dadka farayaa.
Waay, salaada subaxna.
Salaad subax iyo shanta salaadoodba goor walba. Dadka badankiisu waxaa laga yaabaa in saddexda salaadooda kale, afarta salaadooda kale in dadka maarata masaajidadu yar arlaa yihiin, laakiin salaada subax dee way iska qaawan yihiin. Ilaahay in yaroo u naxariistay mooyaane dadku ma soo kacaan, ma garatay? Ama dumar ha habsaamiyo ama maaragtay shaydaankii kale adugu dee waa shaydaan, isla shaydaanuno. Rasuulku wuxuu yidhi shaydaan aan dumar ahayn kagama tegin adduunyada. Marka waxa weeyaan de ninka gadahaagan ee islaantii sariir la hurday, dee haddii ay goorihii aan eedaama ee toosteen hadda isku soo kaa rogto, dee way ku habsaaminaysaa iyada lafteedu. Marka waxa weeyaan howlaha sidaasi oo maaragtay dee waxay salaada subax ayaa ugu dadyar oo dee maaragtay Ilaahay ummaddaa soo hadeeye. In badan oo cidlo iska hurdo oo maaragtay dee shaydaanku dhagaha kaga kaajay oo aan soo dhawaqaba maqlaynin way badan tahay.
Marka dee Allaha soo hadeeyaan lahaa dhalinyarta ayay u badan tahay maanta. Waxa weeyaan wadanka waxa inagu afarta beeni kartaa, waxaynu nahay maaragtay jaha kasta cadow baynu ku leenahay, waxaynu nahay control ma lihin, wax maaragtay ilaalinaya ma jiro. Dhan walba Ilaahay mooyaane aadama maaragtay wadanka warkama hayso. Cid kastaa xumaan iyo samaan wax kastaa wuu soo galaa. Ganacsigii waxaa laga dhigayba xumaantii baashii, ama xashiishad ha noqoto ama khamri ha noqoto. Waxaasaa eega dadka lacagahaba laga helaayo oo dadka dhalinyarta iyo gaadiidka maaragtay magaalada qariyey dee waxaasay ka shaqeeyaan baa laygu yidhi. Anigu maan arag oo maaragtay istaanadoodana ma joogo, kumana raro kamana roge, laakiin dadka hadalhayntiisu sidaasay u badan tahay.
Waayahay, aad baa umahadsantahay adeero, waktigaaga qaaliga waanu kaaga mahad celinaynaa. Allah ku barakeeya anuguna ku leenahay. Waxaana rajaynayaa dad badan in ay maanta halkan ka arkaan wejigaaga oo magaca Gadhcase maqli jiray. Waa kan Gadhcase, magaciisoo saddexan waa Xasan Taani Wacays. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waraysigaaga kooban ee aadna siisay, ee aad warbaahinta Sky Cable siisay. Allah ku barakeeya adeer.
Waa Ideerkan be maaragtay.
Aad baan kaaga mahadnaqay.